Wallahi ma qiyaasi karo, waa isbuuc gudihiisa inay diyaarada lahay ee gudubto, in markabkaygii oo halaa oo macnaha horqado. Wax yeeli kara ma waxaas, wax oo aqliga yeelaya maaha. Ma garanayo ganacsigayga u socda aniga. Taleefkan ayaa waxli waxaan soo wacay. Halo.
Haa mudane, markabkeenu wuu quusay, hadduu quusay.
Markabkii weynaa miyaa qusay?
Haa, hadduu quusay.
Oo sabab muxuu qusaa leeyahay?
Wallahi ma aqaan, baaritaana wadnaa, haddaa ku tali jirnaa.
Shit, okay, waya soo hadlaynaa. Maxaa markab aniga sidee waxaad heli kara ma wax aqli galaya maxaa maalinba markabaa qus maxay tahay? Wallahi niyow ganacsiga ilaa gadaal u socda aniga waxaan fahmay. Maxaa rabtaa adiga, maxaa rabtaa, maxaa rabtaa?
Maxaa kugu dhaca? Maxaa ku qaylinaysaa?
Aniga ganacsiga aniga ban adigana aniga maxaan isa galay.
Madax maa walaal, ani imtixaanaa geli rabaa.
Haddaa gelayso imtixaan ganacsiga maxaa is galay aniga?
Imtixaanaa geli rabaa, imtixaankaasa kuu sheegaya walaal, sababtoo ah lacagaa laga rabaa, lacagtii jaamacaddaa laga rabaa.
Maxaa laga rabaa? Lacagta laga rabaa $100 wax ka badan maanaa $100 taa ii imaato maanta ani ganacsiga anigoo problem ugu furan $100 xuna madaxna ugu galay.
Walaal, problem maaha, maxaa dhacay? Lacagtaas waa loo baahan yahay, muhiimaana loo yahay lacagta, sababtoo ah qof aan lacagtaas imtixaan ma galaayo.
Imtixaan maxaa? Imtixaan muxuu sheegaa? Lacagteena shan markaba hal mar adigtaa diyaaradeena burbureen, aad imtixaan kaa leedahay. Muxuu taraa imtixaan? Muxuu sheegay imtixaan?
Lacagtaa inaad ka fikirto xaqa u leedahay, aniga imtixaanka inaad ka fikirso xaq uma lihi.
Imtixaan ka fikir imtixaankaaga, anna wixii ka fikiro maxaa inaad iskan gala.
Saas maa walaaltinimada. Imtixaanka galaya lacagtiisa adaa lagaa rabaa, lacagta imtixaankana adaa lagaa rabaa. Haddii aadan dhiibeynin lacagta imtixaanka ii sheeg, waa problem kale, sababtoo ah dhibaatada adig ku haysato aniga imtixaankayga ha u saameyn.
Lacagta imtixaanka aad gelayso wax ila maaha aniga, waa $100, 200, $300 wax ka badan maaha. Laakiin aniga wax lagu furan markaba guduma leeyahay $100, $100 imtixaan meel la taagan tahay. Maxaa markaba isgale iyo imtixaan?
Hadda imtixaanka qofaa lacagta dhiibin calaa kulli xaal ma galaayo. Anigana mustaqbalkayga riyadeyda waa inaan qof wax bartay, meel ka soo baxa, professor aan noqdaa oo
Professor wax yaman aniga professor waxaan baran aniga waxaan baran adiga magaalaan kusoo galnay waana hadda waa kana ninka magaalo ugu taajirsanaya. Maxaa waxbarasho maxay tirsaa? Isaga tag waxbarasho, isaga bax.
Ani isagama tagayo, sababtoo ah waxbarashada aniga waa riyadeyda iyo hamigeyga. Ninka ragga wuxuu isku dibiri lahaa ma isku dibirayaa. Imtixaankaygana kama tagayo, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa xaqa walaaltinimo inaad gudato oo lacagta imtixaankaaga bixiso.
Maya, aniga xaq walaaltinimo iguma liid. Intaasoo sano wax kusoo baray been miya?
Waan ogahay, laakiin waxa dhiman waa wax yar.
Waxay dhiman waa dhamaystiraya, laakiin markuu problem jiro maaha inaa madax naga cuntid. Problem had jiro anaga madax anagaa wareersan.
Okay, waaya, adiga ganacsigaaga iyo dhibaatada xaliso, anigana anaa aqaan sidaas ku xalin lahaa.
Waye, wallaahi ayamahan ma garan karo. Waxaa la leeyahay xaqiiqana waa dunida waxaa dhahay waa laba maalin la dhahaa, maalin kaa wareersan tahay iyo maalin macnaha adig ku wacan tahay. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa waaye ma garan karo sida xaaladdeedu ahayd, aad xaaladdeedu u qasneed. Ganacsigaygii dhibaatooyin family problem waa jiraan, ma garan karo. Ninkii kii dhashan waxaa leeyahay yarkii dhashay oo wiilkii kii keliya la dhashay waxaa leeyahay inuu saldhig ku xiran yahay oo isbuuc xaafadda imaana leeyahay. Anigu lama socdo waxaas in family ku xaasniyo khalad weyn waaye. Waa inaa taliyaha wacaa, ninka taliyaha ahaa inaa waca, waa taliyaha saldhigaas. Taliyaha waa inaan haa taliya waa Dawe Farax.
Hay mudane, soo dhawa, maxaa ku qabtaa? Soo dhawa.
Waxaa lii sheegay wiil ila dhashay oo la yidhaahdo Faarax inuu ku xiran yahay saldhigga, ma jirtaa?
Oo adima kula dhasho? Wallahi ma ogeyn, run waa horta waa lasoo xiray asiga rag kale, raggii waa la damiintay, laakiin asaa ku hora haddaan soo diraa hadda mudan, hadda soo diraa.
Iisoo dir, waa maastaa taliya. Wixii lacag oo dhib khalad u geystana anaa bixinaya, anaa walaalkiis, ma garata, anaa nool sekretariyada kusoo diraa, bangigaa looga baxsho, ma garata?
Hay tali, hay.
Waaya, iisoo diya hadda saxaarka iisoo diyay.
Hay.
Imise daqiiqo uu maqan yahay? Maxaa waa ninka taliyaha wiilka makusii dhigay? Aaway iken, aaway iken koob kafee, iken koob kafee, iken koob kafee. Maxaa dhacay?
Waxna ma
Maxaa wasan? Maxaa waxaan?
Waxna ma dhicin, wax walba waa iska caadi.
Maxaa saan kuu wata? Gurigaana dhigtay boqortooyo camal u noleed, 15 gabdhood aa ku joogeen oo ku shaqaynayay saarta u raaxaysay. Maxaa ku wato inaad wax dhacay? Maxaa ku wato?
Waaw, wax walba horta way dhaceen, ma fahanti?
Maxaa dhacay? Saan ma waxay ku dhacaan, saan ma inaa ku dhacaan.
Waxaan dhan waa waxa adiga ka dambeysay, sababtoo ah aan waxaan rabay inaan imtixaan galo, imtixaanka ragga fiican.
Hal imtixaan inaa gashaa ma gashaa imtixaan?
Imtixaan ma gelin.
Hay, maxaa marka faa'iiday? Maxaa faa'iiday?
Imtixaanka isbuucaa geli lahaa xabsiga ku jiro.
Rag ani ragaa raacay, ragaa maxay too saaxiibanaheen aas raacnay. Raggii barnaamijyaad khalad ay sameeyeen, anigana wax walbo waan sameeyey. Ma haysanin qof anaa celiyo ama iga fikiro, sababtoo ah ragga marka falka aan la sameeyey xabsiyaa nala geeyey, saldhigaa nalagu xiray. Ayaga waa la daayey, saddex nin ahaan waa la damiintay. Aniga wax i damiintaa waayey.
Maya, raggaas inay wax dhacaan waxaa ku kalifay waa rag baahiya. Baahiya ma ku haysto, dhaxalkiga haystaa adduunka Muqdishona Xamar gadan kartaa.
Ani baahi waa haysaa. Ani baahida dharagta kan badarka oo keliya maahan ee qalbiga ka baahana, sababtoo ah inaan wax bartay ahayd hamigeyga, riyadeyda inaan wax bartay ahayd.
Waxbarasho maxaa ku falay?
Nin mutacallimaa rabaa.
Waxbarasho maxaa ku falay?
Hantidan way dhammaan kartaa.
Ma dhammaanaysa hantidan.
Waa dhammaanaysaa.
Adduunkana ku gadan kartaa hantidan.
Laguma ballan qaadin. Waxay ku dhammaanaysaa one minute waxaan dhamayn, sababtoo ah maanta adiga ma runsanaynin inaan maanta wax qaldan aan sameynayo misane leexerayo. Way dhacday, sidaas lamid wax walbaa dhici karo. Xoolaha iyo hantida inaan ku tashto muhiimadda maaha, waa inaan wax soo saari karaa beri. Wax walbaa dhici karo. Aniguna waxaa rabay xitaa xoolahan haddii aan ku dhex noolahay, aan ku dhex jiro, inaan noqdo nin maxay to adduunka sharaf, magac iyo cizi ku leh. Laakiin intaas baa adaa i hor istaagay, sababtoo ah waa i qiimeyn weysay. Wax maxay to kiina waa isii weynay oo hantidaada iyo xoolahaada bisaa ka fikirtay, walaaltinimada xaqeedana maadan gudanin. Ma fahamtay? Walaaltinimada waa inaad gudataa. Aniga sidaan Mana ku cidlaan lahayn.
Waa dareemi karaa dhibaatada. Waa dareemi karaa dhibaatada ee hadda waxbarashada wadane ee keliya jaamacad aa keliya dhiganaysa kuu furaa ee waa waxbarashada waa inay mistigaas waxbarashadaada heer waxay rabtaa ku sameynaa, ma garat? Marka hadda
Waxyara kuu sheegay, hantidan iyo xoolahan aan leenahay Ilaah baa baxshay, aniga Ilaahna siiyey. Si Ilaah annaga uu noo siiyey, shacab dadweynaha kale uu sii karaa, ma fahamtay? Soo kuu siiyey si lamidan oo kaaga qaadan karaa. Marka maahan annaga marka hantida intaan leenahay inaan dadka ka dhex baxno aan isla weynahay. Waxaa ku qanacsanahay in jaamacadda shacabkeyga aan ku dhex jiro, wax aan la barto, aan mar walba ay waqti la qaato.
Mee saa jecesha wax baro, saa jecesha wax baro adiga dib insha Allah waa kula soconaa waxbarashada wado. Waxaa u baahatid aniga isoo weydiiyey akoonka.
Maxaan kusoo weydiiyaa?
Akoon gooniya ku furaa lacagtaada maba adi lacagtaada isku
Maxaan kusoo weydiiyaa? Muhiimaddu waxay ahayd imtixaanka laastiga ee jaamacadda. Imtixaankan way dhaafay isbuuc, imtixaankan waan xiran.
Waa geli, anaa hadlaya waxaas maamulka anaa hadlaya. Waxaan magaalada inaan haysto, magaalada inaan xiran tahay.
Ani riyadeeda maahan inaan u noolaado qasri iyo boqor.
Boqor camal, libaax camal noolaa magaaladan.
Saas maahan. Ani riyadeeda waxay tahay inaan u si bini'aadanimo, si bini'aadanimo.
Soo ma doonaysid inaad Okay, hadda ma ku qanacsan inaad imtixaankaaga soo bilowda hadda inaa galaas ku laabtid?
Galaas ma ku laaban karo, sidee ugu laabana? Imtixaan oo keliya ay dhimay.
Aa kala hadlay imtixaanka, anaa kala hadlaya maamulkii.
Imtixaanka maamulka haddii aad la hadasho oo aad xallido, ani imtixaanka waa galaya, diyaaraan u ah. Laakiin ogow dhibaatada maanta igu dhacday ama
Dhib male, wax walba waxaa lagu bartaa. Aniga hadda waxaan qaladkan wuxuu noqon doonaa wax tusaale ah insha Allah, kadibna waa kula socon doonaa. Waa ogaa dhibaatada ganacsiga ku mashquulay, ma fiirin familkeyga, dhibaatooyin badanaa geystay. Had kadib waa kula socon doonaa insha Allah.
Walaa mar dambe waxaan
Walaalayaal.
Walaalnimadiyo wanaagu inay waddanku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaato. Markii la isweeshanaayo wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnima buuxda weeye. Walaalnimadiyo wanaagu inay waddanku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaato. Markii la isweeshanayo.
Imtixaanka isku diyaarin.
Isdiyaari ora, soo diyaari, soo diyaari.
Walaalnimadiyo wanaagu inay waddanku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaato. Markii la isweeshanaayo wax weydiintiyo ogaalka, wax sheegiyo talada fiican, walaalnima buuxda weeye. Walaalnimadiyo wanaagu inay waddanku ahaato wax weeyaan aad u fiican, weliba sii qurux badnaato.